Hore ka bilowday fodka abtiyo, naga dhaaf fodka, ceeb waaye.
De iyadoo caayaysaa soo fuulay oo sheegay, iyadii baa jareer oo sanku intaa la egeysay.
Reer Cali soo qabo, Qadar Dubad, Qadar Dubad.
War Aniga ima gaartid, quruxna iguma gaartid, abtirna iguma gaartid, waxaan ku dhihi taalna iguma gaartid, codna iguma gaartid. Odaya how xiiqsan, waxaan ku leeyahay sidii rag oo kale u hadalan oo nin rag iska dhig.
ELD laba boqol oo light baa isku shidaa sida kalaabkii sida bini'aadan ugu ekaad.
Nin nin Ogaadeen oo weligiis lama sheegin.
Anaga
Waxaan ku dhahay dumarka la goosgoosto, midgaan xun oo liito oo daciif ah tahay, sidii raggoo kaleeto u hadal.
Faadima, Faadima, aamus. Yaxaa naaga naagu dhalay ee gabadha la goosgoosanaya waa ninkaan sheeganaya miyaa reer Cabdulle?
Adiga iyo ayadaba waa idin farxumaynaya wallah.
Ninkaan waraa reer Cabdulle sama ogid midgaan Madhibaanka ku badan moogta.
Waxaan ku leeyahay midgaankaa tahay. Qadar Cabdi Dubadow, Qadar Cabdi Dubadoolow, ii galaan ku dhahay, muudkii ii gal in adeerka nin rag ee anaa la goosgoosanaya.
Warniyo waa ku salaamayaa niyo habartan yaree jareertaana daahir ugu soo dhisay.
Ana habartaa iyo waxaan ku dhahay midgiga aad ahayd ina digfeero, waxaan ku dhahay.
Faadumay, Faadumay, mudgal, Faadumay, mudgal, Faadumay, mudgal, Faaduma, Faaduma, mudgal.
Reerkan waa laga buuxaa.
Mudgal liyow, mudgal, mudgal.
Sheer sheeganayo.
War Khadarow, war Khadarow, war Khadarow, Khadarow, mudgal, soo qabo higis.
Dhammaantiin iyo na soo qaba Daahirow, baastir baata intaan waxa soo tuuranayna. Bismillahi raxmaan raxiim. Daahir, hoos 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 baad aadaysaa Faadmo, hoos baad aadaysaa, hoos baad aadaysaa Faadmo, hoos aad, hoos aad.
Faadimo, hoos, hoos
Hoos aad, istur, istur una deg, may deg deg hadda ma deg, hoos aad, hoos aad. Fiiri in adeerow, dhegeysta. Halkan anigu hoos baan fadhiyey, wuu soo galay gabadhii hore kacaaye dhilooyinka Afrika ka siigaya Nairobi. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, eeg, hotel waxaa ku yaallo Subeer Saksi la dhaho. Yaa lagu iibiyaa mataqaantaa? Gabdhaha reer Subeer baa lagu iibiyaa oo dhan, reer Cabdilla gabdhahooda dhan baa lagu iibiyaa. Samiixa Khaliil baa ugu weyn, waa dhilada Afrika ugu weyn weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaasaa lagu gadaa ayaka dhan meesha. Mudgal, mudgal, hoos geeniyo, hoos hoos igee, hoos hoos igee, hoos igee, anaa naqaana, hoos igeeniyo, hoos igeeniyo, anaa naqaana dhilli iyo sharmuutaas ka dhashay dadkane. Hoos aad Faadumay, haddaad cay rabin adigu hoos hoos aadena maqal. War gabadha hoos geede, Daahiro, inaad Daahiro inaa hoos Mudgal de Khadarow, dhiladii ku dhashay iyo hooyadaa.
Maya, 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 inaad raacaan.
Khadarow, Khadarow, mudgal, Khadarow, mudgal, Khadarow, mudgal.
Mudgal niyo, mudgal. Fiiri.
Sida.
Fiiri, gabadha ugu weyn saksiga shishta ma tishqaad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Samiixa Khaliil saksiga jishaa, hoteelada la geystaa, waa la karaystaa, kara caadiya laga qaadaa niyow. Haye, tan kale ee ayadana dhuuban ee hadda boqorada qaadanaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha reer Subeer oo dhan saksigay jilaan, saksiga waa wada dhilooyin niyow. Sakriyowji oo higisa oo midgaana oo walaashii waraa Dhoobley lagu waso oo lagaga siiyey, higis baanahay, higis baanahay, si loo waseeyey dabadu murmuruxda waraa. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Siilka gabdhaha reer Subeer tuur buu leeyahay, nacallaa hooyadiin ku yaal. Gabdhaha reer Subeer siilkooda si loo wasayey tuur bay yeesheen waraa, dhinac dhinac, gees gees, bidix bidix, istaag istaag. Gabdhaha keliya alifbeetada ku oguyey waraa, ra rajabeetada siib baa la dhahaa, amkaasi siib waa loo yeerin bas, ra baa la dhihi, amkaasi siibayaan. Waa rajabeetada siib, ba baatiga siib, da kastuma, saas alifbeet ahaan baa loogu yeeriyaa waraa markii loo wasayo gabdhaha reer Subeer. Nacallaa hooyadaadii qaxaabada hida dhiladayd ku taale. Amkaasa gabadh waasada oo sagaalka boqor ka dhalatay oo sharaf iyo karaama inta qol lagu soo qortada caayaysaa adoo dhillo iyo sharmuuto waraa. Gabadhii ugu horreysay ee dowlad deegaanka saksi jisha ee la wasa reer Subeer bahayd, wallaahi oo bilahi tallaahi, reer Warfaa bahayd, waa la wasaa. Fiir, eeg, ayaka dhan wasmaa lagaga shaqeeyaa nin oo dhillo iyo sharmuutaas ka wada dhashay. Eeg, Wardatu la dhahaa joogtaa oo reer Subeera, saksiga jishaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Minneapolis bay joogtaa, waa dhillada ugu weyn reer Subeer, saksiga jisha weeye la wasaniyo. Hay, ayaka dhan baa waraa wada saksi socda, amakaasay rabaan gabdho sagaalka boqora oo xuduudooda u xiran tahay oo Jubbaland la ogaya nolosha ka jirta oo la ogaya Afdheer nolosha ka jirta. Itoobiyaan ma imaan karaan. Hadda waxaan shidi karaa gabadh reer Subeer oo dhahaysa Itoobiyaan baa i wasay, 5 beri bay i wasayeen, meel bay igu haysteen. Waa reer Subeer, waa reer Subeer wey. Hay, dhilooyinka ugu waaweyn dowlad deegaanka ee saksiga la kareeya. Fiiri, gabar la kareeya dowlad deegaanka yay ahayd gabdhihii ugu horreeyey ee la kareyn jiray ee Cabdi Iley uu
Waayo, Dalow,
waan soo kufinaya, waan soo kufinaya muudgal, waayo waan kufinaya muudgal, waan kufinaya, waan kufinaya muudgal. Gabdhihii ugu horreeyey ee dowlad deegaanka la kareeya, muud naga gal Daahir Diiniyow, dhiladii ku dhashay hooyada was gabadhana meesha lagu caynayay niyo. Muudgal niyo, waan kufinaya, waan kufinaya muudgal, waan kufinaya muudgal. Fiiri, gabdhihii ugu horreeyey ee dowlad deegaanka Cabdi Iley intuu soo qaado Oromo uu ka kareeyay iyo Tigree, wallaahi oo billahi tallahi, gabdhaha reer Subeer bay ahaayeen.
Nacalaa midgaantiina dhashiiba hooyadiinba ku yaal.
Waayahay, dalalow, may dalalow, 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 mudgal, dalalow.
Magaalada Kismaayo Ayaga ugu kureeyaanayo qofka daba qaadan kala mar.
Dalalow, mudgal.
Jaratew, jarate way maqashaa, jarate way maqashaa.
Dalalow, dalalow.
Ma hadli kartid, ma hadli kartid.
May, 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 may,
Ayayga qoodha u qorantani hoosgee, qof kala hadli kara xildhibaana ma jiro. Simple that, simple that.
May, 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 dalalow, may, dalalow, halkaa ku xidh baasha. Waxaa weeye.
Mudgal, mudgal, ayay mudgal, mudgal.
God cusbo mudgal, abwaan, abwaan mudgal, abwaan mudgal, god cusbo mudgal.
Hore noo war, maxaad haysaan daaro, maxaad haysaan, xaaladda ka warrama.
Ah, war maya, waxaa weeye.
Ee dhilada ka sheekaynaya naagta jalaatada ku niikinayso Turki dhexdiisa waa naag aadan qeyr cawliyahana, halka jalaata intuu siiyo Turkishka u niikinayso. Naagta Nairobi, naagta Nairobi aad aragtay ee abtirsanayso asagoo ayadoo nin midooba hoos jiiftana waa naag cawliyahana oo ree afgaabbaanahay kule. Tan indhaha fiishka kulena nuurto na waa naag cawliyahana. Faadumo Salaad ayadu waa jareer, jareer dhashay uraysa. Anaaba hadda kule, hadda qolkaygaan tegayaa, qol baan soo furanayaa.
Waay.
Sharmuutooyinka cawliyahan baana ka shidaya.
Waayahay, eeg. Eeg.
Halkaas uu ka
Eeg, haystuurin, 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 fadhi, car fadhi, waan fadhiyey. Silka hooyada car kaalib samixa difaaco. Eeg, Dirisla Cabdi baan feeri ostri wuu oga soo tegey, intuu qaatay baan qaadanaya. Daahirow, waxaas ma qoro anigu.
Ay ka badanba.
Feeri Samiixa Khaliil, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha keliya intii looga imaaday.
Maxaa u cararaysaa?
Ha, muudgal, ma fadhin karo. Caawo kaasaa soo fadhiistay doyo dhashay oo dhulka boqor ku dhacnayo ninkayada. Hadalkan dhamaystay, hadalkaiga baxa. Khaliil gabadhan la dhaho waa ogaadeen, waa reer Cabdille. Dirisla Cabdi baa wuxuu uga yimaaday meesha la dhaho Ostri, Nairobi imaaday. 9 bilood buu haystay, 9 month. Fiiri, qol bay ugu xirnayd si u wasay ee u wasay. Waa wallaahi billahi tallahi. Eeg, gabadha waa gabadh reer Cabdillaah, ninkan waa nin Isaaqa. Uu iskaga haystay ee iskaga haystay ee u wasayay, video ka qabtay. Fucking geeraarhiyo dhisiilku ka laada, siilkuu ka laaday. Maalin dhaweyta candhuuf bay tufaysay siilka. Wala uur baan hay, way guraysa meelaha niyo. Dhiladaa dhiladu dhashay khaniisada amkaasuu rabaa gabar shalaf dhoo cawliyahan inuu wax ka sheega niyo. Khaniiskaa khaniisku dhalay niyo. Eeg, gabdhaha reer Subeer oo dhan waa wada dhilooyiniyow, futadaa laga wasaa, dhakh iyo sharmuuto weeyaan. Reer Subeer oo waa la dhalfeeyaa dhe, dhalfaday shaqaaniyo dhalfada. Gabadha ugu horreysay nin lagu casuumo, fiiri, gabadha ugu horreysay nin lagu casuumo Cabdi Iley.
Dalalo, meel Dalalo.
Raxmad Inaad hadalkii aan dhamaysto, intuu qaatay baan qaadanaya.
Dhegeysata, waraa Dalalo,
3 daqiiqo qaatay, 3 daqiiqo qaadanaya, muud galniyo. Fiiri, Cabdi Iley Raxmad Raaga Geedi baa la dhahaa, waa reer Cabdille, waa reer Warfa. Gabadhii ugu horreysay farasti dagaal oo Cabdi No, muud naga gal, no, dadka naga turda.
Waraa Dalalo, dhegeyso.
Intuu qaatay baan qaadanaynaa, muud naga gal. Fiiri, the first Raxma Cabdi Geedi baa la dhahaa, reer Warfaa wey, reer Warfaa weeye. Gabadhii ugu horreysay Cabdi Iley uu nin ku casuumay iyo nin gaala ku casuumay ahayd. Waa fiiri, waa Ethiopian, waa gaal gabar lagu casuumay. Weligaa maaragt? Weligeed ma dhiciniyow. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Raxma Raagagiyo hadda nee Kismaayo, magaalada Kismaayo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, safiirka u fadhiyo Kismaayo jooga ee Etoobiyaankaabaa qaba. Waa reer Subeer, waa reer Cabdilla wey. Horaa dhilo iyo sharmuuto iyo gabar la waso oo dhakha oo dabada laga waso xagee ka imaatay? Horea reer Subeer bay naga soo gashay. Gabar la casuumo oo nin Etoobiyaan lagu casuumo gaal xagee naga soo gashay? Reer Subeer bay nooga soo gashay niyo. Nacallaa midgaantiina dhashay ku yaal ee ilmo khaniisada amagaas gabadh afdheer joogta, fiiri, oo xuduudoodii xiratay oo weligeed la gumin. Hadda waxaan shidi karaa gabar reer Subeera oo wallaahi oo bilaahi tallaahi leh 15 sana lii wasay. Yaa ku wasayey? Tigre iyo Oromo maxay kugu wasayeen? Cabdi Iley baa igu casuumay. Waa reer Subeer, fiiri, waa reer Cabdille, waa reegis wey, waa midgaan, midgaan dhashay oo gacanta bidix lagu salaamo wey. Haye, gabdhaha waa reer Cali Nasir kuwa la dhaho, kuwa Cali Wanaaga ayaku lama waso. Kuwa gaaladaa ku dhahay Cali Wanaaga ma wasan, kuwa reer Warfaabaa la wasaa ee waaweyn, kuwa reer Warfaa. No, muudgal, hadalkayaan ku fiye, muudgal. Waxay dhahayaan ma rabnay ku dhahayaan di inje migis, waxay ku dhahay waa midgaan weeye. Ha, waxaan rabnaa tu reer Warfaa oo dhilaan wadnaa, kuwa midgaamaha waaweyn baan wasaynaa. Ha, nacalaa hooyadiin ku yaar. Daara waan ku salaamaya, jarat baad dhooqaysanaa, xaggaasaan ku dhiiqaysanaya. Dadka salaam.
Gabadh ogaadeen halkaa soo fuushay inuu yidhahdo ahayd in adeertay waxa aan iri waa ka qaldamay, annagaana waxayna dhammaysanayn. Taas ahayd gabadhii buu aflagaado u geysto jareer yidhi. Waa gabadha keliya Faadumo Soomaalida ugu qiimaha badan uguna sharafta badan. Been kuma sheegay annagoo caydeeda waa gabadha keliya Soomaalida ay caydeedan dhibtay, gabar sharaf leh oo karaamo leh, qoys tala ka soo jeedo oo ugaasad ah. Waxaan leenahay igisow, futadaada waa la qaawiyo, caawa bannaankii taallaa, waadna ceebowday. Faadumo waxaan leenahay annagoo meesha fadhina lagugu caayay, xaal qaado. Midgaankaa midgaanku dhalanay waxaa weeye cowliyahan oo ka dhaansada. Dagaalkii nimankii waa kusii kululaaday, baashi meel adag bay sii gaartay xaaladda.
Meel adag bay sii gaartay.
Yani waa la yaabay. Horta rag baa usoo baxay cawliyahanka, waxaan la yaabay gabdhahooda la iska caynaya, maalin walba ay aamusan yihiin, waa la yaabay.
Wallaahi bilaa meel adag bay ka dhacday, meel adag.
Ha, Dalal Cabdullaahi, Dalal Cabdullaahi.
Salaamaya, salaamaya.
Dalal waa naar, naar. Dalal waa naar, naar. Dalal waa naar.
Ninkan Sakariye.